Ma ku qortaa note-ka Samsung igu soo dirtay?
Waa qor, waa ku Waa ku
Qaybta PDF kii soo dhig. Qaybta PDF kii soo dhig.
Okay.
Qaybta cadeemaha PDF ka computerka soo dhig. Mataqaana Apple-ka soo qabsanaya.
Dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa.
Hadda
Jecelow, dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa. Anigoo reer community salaamayo oo dhahay, "Hooyo, see tihiin?" Reer community subaxdii haddaa usoo kaca xataa xaaladood waa waraystaa, waa weydii, ayaga hooyo ay dhahaanin. Marka videogan xataa waa
Hadalkaaga si fiican u dhegeysa, Miss Oyso, hal mar hadalkaaga si fiican u dhegeyso. Aawe adile gacantaada xataa ku daar amase anaa daaro?
May, adiga daar.
Okay.
Anaa dhalay, insha Allah ilmo kale anaa dhalan waa rajeynayaa oo aad iyo aad u badan. Kastoo aniga hadda aan hooyo ahay oo ilmahayga aan, maxaan ku irahdaa, aan war iyo wacal ka haynin iyo waxay cuneen, waxay cabeen, laakiin qalbiga ku ogahayna aniga dhalay. Marka waxaan idin leeyahay, hooyo, saaka waa Jimco, nabad ma kusoo kacdeen? Ma soo nabad kacdeen? Ma qubaysateen? Wax ma cunteen? Dharkii ma iska bedesteen? Waa ujeedaa, timo hagaajis baa lugihii gacmo la iskugu xirxirayaan. Idinka maxaa rabtaanin? Waa maqoortii lugihiina isku xiraa rabtaanin? Yaa ani dambi ma rabo, ay dambaajinina. Fariin message-ka kusoo qora, xaaladiina rabaa inaan ogaado. Qof walba hooyahaa waa fiicanahay iisoo qoro, waa gartisnaa. Insha Allah mar dhowna ilmo kaleeto 1 milyan iyo 3 milyan ilmaa dhali doonaa haddii Ilaahay idmo. Anaa dhalay.
Okay, videogan da guys dadka u mareeya in gabadheeda ay ka wado inay fariin meesha ugu reebeyso. Videoga hadalka sayda ugu dambeysa kusii cad. Mrs Oysana sheegtay, waxay dhahday reer commentian ka waday oo yani tirada mar mar ka dambeysa usii kordhaysay sheeganaysa oo followerska ah. Dufano, mii maqlay saaxib? Xalay adiga afkaaga xalay 2013-kii arrimahan inaa gabadhan inaa dhahday cunugee dhashay maa jira, maadaama dadka reer commenti dhan isoo qoraayan 2013-kii duufaanaa dhahay.
Hal wax baan ka hadlayaa. Muuqaalka hadda aad daartay kanna caddayn buu u yahay. Aniga ayada isla saarana, waana maalintay ka hadlayso.
Weyney hal mar.
Weyne.
Weyney, duufaan.
Jabra.
Weyney guys.
Jabra.
Dadka moderatorka hayo.
Ah, dhegeyso, fideogan maalinta ay fideogaa soo dhigayso isla maalintiina kanaa wada duubna, la soco. Fideogaana wada duubnay, subaxdii ku xigtana fideogaa salaantay soo gelisay. Fideogaa salaanta waxaa burinaya kanaa burinaya, yaan caddayn lagaaga dhigan. Waa marka koowaad. Marka labaad, 2013-ka qofkan ilmuu ahaa, carruur buu ahaa. Su-aashaada waa kaaga jawaabay.
Okay, Jabrow, hal mar.
Waxaa kaloo Maxkamadda wax kaloo ka codsanaya oo iga codsiya in ilaa berri jaanis la isiiyo si aa u keeno, haddii caawa go'aan la gaari waayo wey, si aa u keeno cod maanta life maamadii ruuxeeda intay soo fuushay ay ka dhex tiri gabadhan maamadaasaa dhashay, kaamiradan furan karaa, waa kaasaa, gabadhaasi ma dhalin. Waa arrin lagu nabayo oo ninka okiyaalaha qabay halkaa fadhiya uu ku nabayo ee magaciisana sheegtay. Waxaa kaloo maxkamadda ka codsanaya, maadaama uu diiday maantay, uu diiday in gabadha la geeyo DNA-gii, caawan uu gabadhii meesha keeni waayo, bahashuna ay caddahay, inay maxkamaddu dhinac u tuurto. Hadday dhinac u tuuri weydana codkaasaa la imaanaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Okay, Jabrow.
Wuxuu rabo noo sheega kawar xalay asaa 2013-ka dhaa.
Jabrow. Black Black
13-ka asaa dhaa kawar xalay.
Black Black.
Caawa waa ku diraa kawar. Ma jecelo hadda garta waa joogtay qaad.
No.
2013-ka asaa xala dhahay.
Okay, Blago, su'aal caadi bas aan ku weydiina. Black hal ma ku weydiin.
Ma jawaabin ba weli.
Asaa dhaa 2013-ka xalay. Waxaa wax duuban waaye.
Wuu ka jawaab. Wuu ka jawaab. Blago, su'aal basar waa inaan ku weydiiya. Hal su'aal basar waa inaan ku weydiiya.
Sida.
Black, weynii hal mar. Hal su'aal bas aan ku weydiina, waxaa iga jawaabtaa ha iyo mayle bas. Black Mamba.
Hadda haa imay, haa imay, adiga ima dhiban, laakiin jaanis kale si aa ku jawaabo.
Waa ku siinaa. Blago, fiiri. Blago saaxib, fiiri, waa si caadiya, maadaama qof muslim aad tahay oo nin dhalinyaro aad tahay, diinta wax ka weyn aysan jirin. Blaagow, intaa hadda weyse qaadatid adiga iyo Cabdisalaan, maadaama gabadhan aad ku eedeynaysiin inuu gabadhaas ee dhashay, intaa labadiina weyse qaadatiin, nima waaweynaatiin, kitaab aad soo qaadato, saas gacantu dhex gashatiin, ma ku dhaaran kartaa gabadhaas meesha ku dhashay inaad taagneedeen, caddeyntii markay dhalaysay in fiidiyoyaal aa ka haysiin, caddeeman aa ka haysiin, waraaqad isbitaal aa haysiin, wax caddeyn caddaynaya gabadhan inay tixraac oo 100% ee dhashay ma haysiin, ilaa wax la sheeg sheega maahane?
Okay, taasaan kaaga jawaabaa.
Ha.
iyo may bas lay kaa rabaa, Balaagow, adoo gabadhaan
Ama taasaan kaaga jawaabaya, fiiri.
Haa ama maya.
Qolka- Ma hadda fiiri, fiiri, laba garsooro inay isku ka tagaan qaldaa waa arka.
Haa ama maya, Black.
Su'aalaha weydiisaan kaaga jawaabo. Ninkaan hadda dhahayo Duufaan gabadhan 2013-ka wax ma dhalin, afkiisa xal asaa laga hayaa 2013-ka waxay dhashay. Adi ma u dhaaran kartaa marka? Adiga jecel, aniga su-aasha weydiinayay.
Adiga taasana kuu sheeg su'aal, ani su'aal ha iga jawaabin dee, su-aasha ku
Hal qof waa Maya, ma u dhaaran kartaa? Ani dhaarta Ilahay inaan ku degdegaan diidanahay. Hadda weyse qabaaba, laakiin ani caddeemanaa wataa. Proof c, proof c, he DNA c.
Jabro, meeshii kalaan kool ku saara, hal mar sugaya.
Ha, proof c. Ani gabadhaas inta waxay xala ma dhihin DNA ha tegin, ma dhihin.
Beenaalaha wuu sii indha adag yahay.
Caddeemo keen.
Noola ka indha adag.
Ukaadi, ukaadi, adiga kabalyeeri hataa ukaadi Nairobi ku dhigtaa.
Bismillah. Noola kaa been badan malaaniya waxa ku daara ama iska baxniyo beenaala.
Ha, Mrs Oyso, arrinkaa ma ka dabaalanaysid? 2013-ka adaa dhahay, 2023-da ila iyo tagin aniga jaahil.
Arrintan adaa igu soo xalay fuustay kaftanay naga eed aa u malaynaynay, ma fahanta? Laakiin caawa wax walba ani maanta fiiri aa ogaaday.
2013-ka iyo 2023-da Soomaali isku qalday miya?
War dhegayso, ani hooyaday baan keensanayaa, fiiri, hooyaday baan keensanaya, aabahay, reerkayga, faamiligayga keensanaya.
Way isku qalday. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Gabadhaan
Cunugaa yaroo Nairobi gacanta bidix, cunugaa yaroo Nairobi gacanta bidix ku wato kuma daafici karo.
Wiilkan abo adigu kaa sharaf badan yahay.
Kan duufaana kuma daafici karo.
Kaa sharaf badan, afka lama Haddaa ku leeyahay.
Runtaa kuu sheega, moodka taabo. Moodka taabo. Fiiri, gabadha adaa dhalay, 2013-kaana dhashay.
Afka maa ka ahay ninkii iska celi, jawaabtiisa saxdaasi.
Maxaa jawaaba? Asaa gacanta bidix ka laafiyooday. Muxuu jawaabi?
Oysoy, ani gabdhaha markay isdagaalayaan ma dhex galo.
Su'aal ay weydiisay,
Waa kuu sheegay, ani gabdhaha markay isdagaalayaan
Codkii xalaa ku wada hadlayna waa kan.
Isdagaalayaan ma dhex galo.
2013 wax la yidhaahdo
Yumud isaarin gabdhaha markay isdagaalayaan ma dhex balaari Oysoy ka dhanaaso.
Jabro isweyne, Jabro isweyne.
Jabro.
Ilaa waa gabar
Dhamaysanne Jabro, maba dhamaysanne, male soo yeelana.
Hal mar Jabro, sii daa marka.
Hal mar dhegeysta.
Jabra, Jabra.
Ani waxaan ka cararaya
2013 xalaa ku wada hadalna gabadha waa kan.
Okay.
Maxkamadda waa isku dhamaatay, khalaas.
Okay.
Niyo caawa dhan waa hadlaysay.
Jabro. Jabro, Jabro, hal su'aal xataa muud ma kaaga soo baxayay.
Aye.
Ayada soo ma dhihin, fiiri. Okay, gabadhan way yartahay la dhaa soo ma? 2013-da soo cunug ugu saqiira seena u dhashay?
Okay, thank you.
Jecel, su-aashana weydiisay labadayada anu kama hadlin, su-aashii aan ka jawaabo.
Su-aashaasaan ka jawaabaya, Jabra. Muuqaalku waa kan xalaa ku wada hadalnay.
Niyo hadduu meeshan cid kasta hadduu rabo inuu hadlo, wax hagaaga ma caawa ina hadlaysin.
May. Waxbaa la weydiiyey, anu ma hadlin, anigu waa u aamus badnaa, anigu waa u aamus badnaa.
Waxna daawanaya Waxna Niyo fiir, waxna daawanaya bulsho waay.
Su-aashii la weydiiyey. Ma Black Mama, su-aasha la weydiiyey anaa la weydiiyey, anaa aan ka jawaaba dee, ilaa iima hadlay.
Okay, adiga haa iyo mayle muu dhaaran kartaa?
Cabdisalaam meega sii.
Balaago.
Meeg waa okay, igu celi, jecel saaxiib, igu celi.
Waa loo jeedaa wuxuu qofkan inay tahay saaxib.
Jecel, igu celi.
Hal mar ii kaadi, Balaago, hal mar. Cabdisalaam, haa iyo mayle ku jawaab. Kabacdi aniga isku dhamaaday.
Ma igu celi wixii aad weydiisay, igu celi.
Cabdisalaan, in gabadha yarta ah ee Miss Oyso inay dhashay caddeyn saxan oo la hubo indhahaaga ma ku aragtay, oo caddeyn saxan ma u haysataa, oo wax hubo la hubo ma u haysataa oo caddaynaayo, oo kitaab jaamac inta soo qaadatay, nin weynaatee, ma ku dhaaran kartaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caddeyn saxana oo haystaa gabadhaas, gabadhan way dhasha ma dhihi kartaa?
Okay.
Adoo kitaab ku dhaarna, haa iyo mayle bas.
Okay, sug, sug. Gabadhan inay gabadh dhashay meeshii ay ku dhashay ma arag, markii uurka qaadaysa ma arag, kuma dhaaran karo, laakiin waxaan wallaahi No,
Maya, Cabdisalaan Didiyo.
Waa ku dhaaran kari, waa ku dhaaran karaa leero bas.
Laba israacaya de. Gabadhan waxaan ku dhaaran karaa inay tiri anaa dhalay, waana caddisanaya, laakiin anigu ma arag.
Live TikTok ku sheegtay anaga dhan
Sug, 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 sug. Waxaan ku dhaaran karaa inay ii sheegtay wax, aniga maahana public, laakiin gabadhan hawsheeda aniga maba la soconba, waa ii maanta.
Maxkamadda halkaas ku xiran tahay, Jabra.
Halkaas ku ekahay.
Ha, laakiin
Jabra, been baa layga samaystaa hal mar.
Okay.
Arrin baa rabaa inaan ka hadlo.
Okay.
Arrinta codka 2013.
Fiiri Jabra.
Hal Hal mar billah, qof ma jiro, billah caleyk, dhammaantiin mudiga gala.
Iga balaari. Hal mar iga balaari.
Waa isku dhamaatay, guys, isku dhamaatay.
Dhammaantiin muud gala. Nidaam Duufaan muud gal, waa isku dhamaatay. Inaad maca 2 saacaan doodinaa, 2 saac.
Arrinta codka 2013-ka la sheegaya beenta layga abuuranaya ka hadlaya.
May, duufaana way dhamaatay, way dhamaatay.
TikTok yaalla. Fiiri, wax TikTok yaalla been igaga samaysanayaan.
Sida
Ibalaari.
Okay, sida hal daqiiqa, hal daqiiqa ku siinaya, 2 daqiiqa ku saaraya, 2 daqiiqa ma daqiiqa waxaad ku dhamayso, billah caleyk.
Okay, nimankan inay beenloowin yihiin oo been ku-xooglayaal yihiin. Hadda halkaan anoo fadhiyo wax iska soo jara 2013-kii maamadaa tiri gabadhaan 13-ka dhalatay, maamadaa tiri annaga afkeena lagama helin. Marka aniga gabadha wada sheekaysanayni ee anigu aan su-aalaha weydiinayay ee ilmaha aan weydiinayay 2023 baa yidhi, codkuna waa duubayan, waa kaasaa la dhegeysto.
Ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey abaaye? Taasaa rabaa inaan ogaado. Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma raba in eed lagu saaro oo canaan lagu saaro.
Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjin karo. Halkaan anaa kuu fadhiya adeer. Anaa walaalkaa, Anaa garabkaaga.
Saliid baa ku furay.
Ilmahaas kaga dambeysay. Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg. Andhahay maaha kaaga, kaaga waa kaas. Waa sax. War baa soo gabagabaysay. Anaa jawaabto. Haya, anaa jawaabto kaas.
Imaanku way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Okay, kan kale hooyada haysa maxaa weeye marka? Waa hadda lahayd 2013 kuu dhashay. Hooyadii baa haysa. 2 3 todoba ilmood baa dhashay.
Ana kuuma sheegin aniga.
Aarkaad hadda kulaad waduubantan leegtaan. Berrina waa lahayd.
May.
Waa kaas 2013-kii ilmahaa tira ma dhihin bay tiri, fuustada way iska riixday gabadhan dhaqan xumada lagala
Waa raacaysa, waxaa tiri aarka baryaa ku dhahay.
Jabro way dhamaatay.
Aarka baryaa ku weydiiyaa tiri.
Okay marka, okay marka, okay marka, okay marka, okay marka, okay marka.
Lagama been abuuri karo.
Okay, marka go'aankan marka ani jecel waa iska leh garfadhiga maqalka maxkamadda labada dhinac ee mataqaanaa Dhiidhiyo, Black Mamba, ee Duufaan, dhammaantood waa maqalna Miss Oyso. Waxaan rabnaa halkaan caawinaa go'aan ku gaarno, weliba inaan wax kasta bulshada u cadeyno. Waxaan rajeynayaa labadeena aniga iyo mataqaanaa Jecelo kor inay nageeyaan asxaabta hoos joogto. Qof iyo qof kaloo hadli kara ma jiro. Wixii maxkamadda aniga aan ka bixino hadal eh raacfaan waa qaadan kartaan. Jabro raacfaana noo balanaya, haddii baa isugu noqonina waa idinka yeelaya, waa war cad. Laakiin go'aanka marka anaga aan qaadano oo aan dhammayno, qofkii raacfaan u furanta farkuu taagaya niyahow caddeyn wixii isku soo aadsinaya, raacfaanteeda waa diyaar. Okay niyahow, ani arrintan dhinac walba waa ka eegay. Xalay waa aniga arrinka inta lii keenay oo lii soo bandhigay oo arrintan jirta la ii dhahay. Arrinka markaa xala galay oo labada dhinac aan la hadlay oo aan ku yiri mataqaanaa aniga horta nin weyna ahay, waxaana ku dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kastoo aan sheegay inay xaqiiq tahay. Magaca Ilaahi wax ka weyn ma jiro. Nin muslina ahay oo guri xalaala ka soo baxay, dhiigeyguna waa muslim, xalaalna waa ahay. Aniga cid aan ka hiilinayo intiin wada asxaabaan nahay, laakiin intaan wax iga guddoon ama iga maskax ah ayaan ka dhiibanayaa. Niyo ani maskaxdeeda waxay tahay iyo waayo aragnimadeeda, niyo xalay waa tii lagu go'ay DNA in la wada aado oo xataa Miss Oyso diiday oon ku qasabna anagoo markhaati ka tihiin. Waxaa dhacday saaka inaan la hadla gabadhii ay diiday ee ku tiri walaal macaan, aniga inaan caan noqdaan rabay ee ah gabadhana saasa fursada ugu soo riixay oo bilaahi oo tallaahi DNA na diyaar umiyo, hooyadeena waa tanaa, waxaana shaqo kumalihi tiri. Arrinkaana mataqaana waa ila fool xumaaday, mar dambana imaamaya meeshaan maxkamadda, because of waxay tiri haddaan kusii socdane wax kastoo caddeen waa lagu helayaa. Hadday wixii run yihiin caawa maxay gabadha u imaan weyday? Idinkaa idin weydiiyey, bulshada idin weydiiyo, markhaatina bulshada ka eh, maxay u imaan weyday gabadha yareed? Maxay gabadha yareed caawa halkan u imaan weyday? Ilaa nabaya gabadhan oo la dulminayo, ilaa nabayna waa idin caddeynaya. 2024-ta qof jiro, qof da'diisu tahay 24 oo ilmahan ayaa 13 jir, jecelow adaa kula kaashanaya 11 jir ilma 13 jir 11 jir ma dhali karaa? 11 jir ilma ma ku dhali karaa?
Maya.
Okay garsoore, waxaan kaloo ku weydiinayaa, ka waran haddii aad tahay gabar, for example gabar yar oo ilmo dhashay ama ubadkeeda haysato, way dhacdaa laakiin ma badno, ma dhici kartaa Miss Oyso qaab ahaanteeda markaa eegno oo physicalkeeda iyo muuqaalkeeda u eegno, ma dhici kartaa Miss Oyso ilmaha dhashay inay ka tegeyso? Ma dhici karto dhankaaga?
Maya, because haddee may qofka hadduu mar hooyo yahay inay ilmaheeda si kasta u inkirta xataa fiiri caddeemanka war wuu dhaafi lahaa mugta xalay, maadaama arrinka uu baahay uu social media dhan ku baahay, waxaa imaan lahaa dad xog ogaalayaal ah, dad la hubo, gabadha xataa aabaheeda la heli lahaa, gabadha adeeradeeda ama familadeeda la heli lahaa, oo dad badanaa imaan lahaa. Arrinkan inta ilaa hadda Black Mamba iyo wuxuu dhaafi lahaa maamada iyo gabadha yarta.
Black, wait, okay jecelow, xala waa ballana gabadhi, waxaan ku yiri DNA maraysaa Soomaali Sudaneysaan la hadlay isbitaalkii. Gabadhi waxay tiri walaal Jabra, aniga waxaan beena iga ahayd tiri gabadhaanne maadaama darisnoo isnaqaano saasaan fuustada ugu riixay. Haddana inay wax ila xumaadeen oo faamiligeygana dib mataqaanaa faamiligeyga dib ii hanjabeen oo adeeradeed iyo mataqaanaa walaaladeed islaanta hooyadeed xataa arrinka faamiliga gaartay. Marka arrinkan waxaan bulshada u caddeynayaa in la nabayo gabadhan oo waxaan la sheegaya is waxba ka jirin, dulmi lagu haya gabadhan iyo tacaddi. Codadkan hadda nala sheegayna waa codad kasoo wareegay ee mataqaanaa muddo dhowr bilood ka hor. Waxa gabadhan lagu dulminayo la rabo in la nabo. Maxkamadda Aniga iyo Jeceelow, garfadhiga maxkamadda, ismaqalka maxkamadda iyo dadweynahaba, halkan waxaan ka caddaynaynaa inay tahay waxaan wax mala abaal leh, fuusto lagu riixaya gabadhan, arrinkana uu yahay arrin been ah. Halkaas maxkamadda ku
Hal mid kale aan ku darsanaa marka, hal mid kale aan Black, black, sug, sug, sug.
Ma jirto, ma jirto, Jeceelo, go'aan bilaa dhiiga ma soconay, go'aan bilaa dhiiga ma soconay, go'aan bilaa dhiiga ma soconay niyo.
Black, hal mid aan ku darsanaa. Black, black, hal mid aan ku darsanaa. Black, hal mid aan kugu daraa. Haddii aa rabtaan in maxkamadda kiis aa la timaadaan ama haddii aa rabtaan in maxkamadda aa wax la timaadaan, kow, caddeemo la hubo, maqal iyo muuqaal iyo markhaatiyo leh marka kow inaad la imaataan. Marka dambe u xigto, the second, waxaan halkan kaga digaa qof dambo xadgudub shakhsiyadeed ama xadgudub gabar inaan lagu xadgudbi karin. Gabadhan hadda Miss Oyso aadaa ugu xadgudubteen. Xadgudubkaa ku samayseen waxaa ka mid ah inaad ka dhigteen in cunug dhasho cunug wacal ah, reerkeeda ay ka warqabin, meelaha ku haybsan, meelaha ku dayacan, cidaha dadow ayadoo uur leh u tagto, meelaha banaanada ilmo kusoo dhasho, ilmaheedana meelaha ilmaha banaanada kaga soo orodo, oo gabadhan iyo sharafkeeda iyo cirdigeeda balaag aada ugu xadgudubtay. Inaa raaligelin buuxda aa ka bixisaan.
Maya, hadda xadgudubkaa ka hadlaysa.
Black aan dhamaystirto,
Go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna dee. Anaga go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, shacbaa wata taageera leeyahay.
Black aan dhamaystirto.
Maya, go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, Jabri Jecel.
Black, dulmiya wadaa, ummadda dulminaysaa. Black, dulmiya wadaa, dulmiya kuguma taageeraysa maxkamadda.
Wallaahi aniga been kuma sheegay.
Ma dulmiya kugu taageernaa, Black? Iyo gabar la nabaayo waa inaa apologize bixisaa. Gabadhana waa in halkan lagu maamuusaa caawo. What are you talking about? Maxaa ka sheekeynaysaa?
Caddeemanka Blaagow.
Xaal bixin waa inaad bixisaa, Black Mamba. Xaal waa in lagaa qaadaa, waryaa.
Meekana siiya, Jecelo, meekana siiya.
Waa
Meekana siiya.
Meega iken.
Aniga meekana siiya niyo.
Meega iken.
Meekana siiya niyo.
Blaago kusina ikaadi, Blaago kusina. Waxay raaligelin buuxda ka bixinee gabadhan leeyahay Mrs Oyso oo xadgudubyo fara badan lagu sameeyey. Anigoo garsoorka maxkamadda ka tirsan, waan kaa raaligelinayna wax walba kugu dhacay. Waan kaa raaligelinaa sida sharaf darada ee lagula dhaqmay. Waxaan kaa raaligelinaa fursada qaldaneed oo Black Mamba kugu soo riixay. Black Mambo.
Waxaan ka codsanayaa inuu afkiisa ka raaligeliyo, Jeceelow, afkiisa waa inuu ka raaligeliyaa afkiisa.
Balaagow, racfaan waa qaadan kartaa oo caddeeman la hubo. Adiga Cabdisalaan ama dadka kaloo kiiska gabadha kusoo oolaa way la imaan karaan, ama maamadii ha noqoto, way la imaan karaan. Laakiin in anaga horteena gabar loogu xadgudubbo, anaga meelaa taagannahay, taasi ma yeeleyno. Maxkamadda halkaasi ku xiran tahay. Miss Oysane ayadana waxaan dhan waa fuusto.
Maxkamadda hal mar.
Laba kala saaran.
Racfaan waa qaadan
Laba kala saaran, laba kala saaran.
Waa
Laba kala saare, laba kala saare, laba kala saare.
Aniga racfaanka qaadanaya muxuu yahay? Aniga racfaanka qaadanaya muxuu yahay? Ama gabadha ku doodaya mise waxay igula timaa idin sheegaya idinka?
Okay, hadalka siiya.
Black hadhowna, black, black.
Wax kama jiraan weeye, waa fuusto.
Fiiri, maya, gabadhan oo ii timi ma idin sheegaya mise anu gabadhan ku doodayo oo hawsheedan ku jira? Aniga waa su'aale, mise intay ii timi ilmahan dhalay ee public ka tiri baa idin sheegayo? Horta waa idinka dhahaye aniga balag isku kaya qaadaya idinku muwaalantihiin.
Maya, Labada gabdho waa isgaranaya, deris waa laba guri kala soo horjeeda degan yihiin. Waxaan
Saa ma aha. Macnaha aniga taydan ka hadla, fiiri, waxa ku yidhi gabadhan waxa ii sheegtay.
Waxaan dhibkaa dhan wadaniyo Black Mamba gabadha waa inuu raaligelin ka bixiya, afkiisa inuu ka raaligeliyaa miyow.
Arrinkaas
Maxkamadda, hal mar hadalkaa lii keeno.
Waa inay xaal marin bixisaa.
Maxkamadda.
Waa inay xaal bixisaa niyow. Maalin walba gabar oo guftaa, waryaa.
Maxkamadda,
Maalin walba gabar oo
Okay, meeka, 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 meeka.
Arrin baa run looga dhigtaa, waryaa.
Maaha gabadhan bes, waa inuu gabar Soomaaliyeed uu raaligeliyaa.
Okay, meeka, meeka, meeka siiya, meeka siiya.
Xaaraanka xiriiska eh.
Meeka siiya, baasir, baasir, meeka siiya. Duufaan muudka kala daada, Jecelo, su'aalaha weydiiso.
Moderatorka dadka hay muud saara dhehno.
Hadalka waa kuu keenaya, Black, hal mar ii kaadi.
Meeka siiya, meeka anaa wataana lagu soo Jecelo.
Anaa kuu keenaya, hal mar ii kaadi, anaa kuu keenaya, hal mar ii kaadi.
Maya, hadda meeka misiin karti Jecelo.
Hal mar, Balaag, hal mar ii kaadi. Hadalkaaga dhan waa isku qaadan.
Qolka xaq baa hare, qolka xaq baa, qolka xaq baa.
Hal mar ii kaadi, Balaag, hal mar ii kaadi.
Jecelo, su'aalaha weydiiya, ka jawaabo.
Maxkamadda sharafta leh. Maxkamadda sharafta leh, hal mar ii kaadi, Balaag.
Maya, hadda u hadle, ii kaadi, maxaa aan hadlo, aan hadlo. Duufaan, maxaa qaldan? Su'aalaha weydiiso, Jecelo.
Saarno qofka markaas aragtid, Jabro, hadal dheh saaxib, ama wada deji.
Bas. Okay, niyahow, Jecelow iyo Jabra.
Jabra admasi.
Ha mumu boy salama. Ma ninka tuur wuu fahmaya, asaa fahmaye. Ninkaan waxba lama maraa TikTok meesha ku dawarsanaaye. Midda kale, midaa kuu sheega, Jecelow, niyahow, qof dambi kale ha daaficin, waryuu kaa tegin aaladda magaca leeda labadiinaba.
Caddeyn keenso.
Okay.
Gabadhan laakiin aniga waxaan aragnay ayada xaq ku leh, Black.
Dhameeye, warkaa ku dhameeye, kabacdi hadal.
Hey, go ahead.
Okay, gabadhaan hadda aniga wax u qabo anaa sharfanaayo, laakiin aniga niyahow Cabdisalaam codadoo daaray. Fiiri, adduunka waxyaalo qaar ha iga dhaadhicinina. Anaa wax soo barta niyow. Anaga caddeyn waa haysanaa. 2013 cunuga iga saqiiratay, uuray qaaday, yaa uureeyey? Ayadaa tiri qolka Jabra imaana waa qirana.
Waxaasoo dhan aniga gabadhaan kama xoogin, caddeemanaa wataa. Inaa maanta aad dhahdaan niyo racfaan qaata, no, aniga racfaan uma baahni, caddeemana already wataa, DNA u baahanay gabadhaan hadda.
Mambo, waa xadgudbaysaa, xadgudub ma jiro Black Mamba.
Adhameeyo, no, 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 no.
Waa xadgudbaysaa Black Mamba.
Fiiri Jibra saaxiib, ninkaan si gooni gabadhaan u ceenaya qof.
Gabadhaan daafacaysaa, Jabra.
Nidaam.
Si gooni gabadhaan u ceenaya niyow, adinkana ma fahansan.
Gabadhaan daafacaysaa, bubu boy salaama, bubu boy salaama. Gabadhaan daafacaysaa, Jabra.
Suhayb, Suhayb, maxkamadda waxay kugu xukuntay 1K. 1K waa inaad dirtaa.
Iga daba cabaada, iga daba keen, madaxweyne hadlaaye.
Ay, hamar aamus. Maxkamadda adoo lagu amrina hadashay Suhayb, maxkamadda waxay kugu xukuntay 1K. 1K waa inaad iska dirtaa, waxaana ku dirtaa mataqaanaa Jeceelow. Waa xukunka maxkamadda
Guys, Hoos jooga 1K iga dira, Jaceylo ugu dira.
Bubu boy saaxiib.
Jeceelow 1K waa inaad u dirtaa. Black, hal mar aamus ilaa lacagta la diro. $10-ka waa in loo diraa Jeceelow. Jeceelow waa in ninka Jeceelow loo diraa lacagta, qasab weeye, waa nidaamka maxkamadda weeye. Cid walba haddii iska dabadaasho wax soconaya ma jirto. Qolkan halkaasaa lagu xiray haddii la diri waayo, qasab bay idinku tahay. Jeceelow 1K ha loo diro.
Waa la diraa, qolka soo xiray waraa wataay.
Guys, ha liga diro 1K, ha liga diro, laakiin ninkan asoona raaligelin
2K noqonaysaa, 2K.
Muu diri, muu diri, muu diri.
Jeceelow waa in 1K loo diraa.
Muu diri cunugan.
Jeceelow waa in 1K loo diraa. 500 waa haysaa Jeceelow, 500.
Suusan waa maasantahay, Suusan waa maasantahay. Ha, arrintaa in la daboolaa rabaa, laakiin anaa yeelaynin. Okay, hal manigaan kalaa dhiman.
Hal manigaan gaari magaas iga bobsiiye.
Okay, haadka waa mahadsantahay. Ha, arrintaa in la daboolaa la rabaa, waa mahadsantihiin Team Black Mamba. Niyahow, aniga war awka mobi soo isa muud galtee hadana wataa laba kunkeyga waa la diree. Aniga niyahow gabadhan racfaan uma qaadanayay, caddeeman anoo wato, Cabdisalaan caddeeman wato, aniga caddeeman ahaayo. Niman yahow, Jeceelow iyo Jabra, aaladan dad magac lahaa tiin waay ee gabadhan DNA oo Jabra oo ugu dari la'yahay. Aniga ha iga dhaadhicinina gabadhaasa magac.
Familiga kale la waayo ka baxay diiday. Family kale ka baxay diiday.
Okay, way ka baxda maho. Naxariis badan anaa raadsanaya, marka naxariis badan anaa raadsanaya.
Raas adi raasa marka orod Maxamed. raaso.
Anaa raadsanay.
Hadday ku timaado arrinkan run waaye.